Qisadan aanu ka sheekayn doonno iyada dhanba waxa ay qaadatay wakhti aad u kooban, laakiin waxay xambaarsan tahay dhacdooyin waaweyn oo taariikhda galay. Wakhtiga aanu ka hadlayno, gobolka Bariga Dhexe waxaa ka holcaya dagaallo heer gobol ah. Israa'iil waxa ay la rafanaysaa dagaalyahano Falastiiniyiin ah oo iska caabin ka wada Marinka Gaza. Isla wakhtigaas waxaa oodda soo jabsaday dagaalyahano ka tirsan Xisbullah ee Lubnaan. Kadibna shirqool ay fulisay Israa'iil waxaa lagu dilay xubnihii ugu sarreeyey kooxda Xisbullah. Iiraan dhankeeda waxa ay tobaneeyo sawaariikh ah ku garaacday dhulka ay Israa'iil ka haysato Falastiin. Intii dagaaladaas, rabshadaha iyo xasiloonidarida lagu jiray, gudaha Lubnaan waxaa ka dhacday dhacdo ka mid ah kuwii ugu halista badnaa taariikhda.
هذا الجهاز
جهاز البيجر.
جهاز صغير اسمه البيجر.
هي العملية الأمنية الأكبر في تاريخ العمليات.
Maalinkii 17aad bishii Sebteembar sannadkii 2024, magaalooyinka dalka Lubnaan noloshu si caadi ah ayay ku socotay. Wax dareen gaar ah ma jirin, marka laga reebo in koonfurta Lubnaan ay ku soo dhacayeen duqaymaha ay Israa'iil fulinaysay. Laakiin magaalooyinka kale, ayadoo xaaladdu ay caadi iska tahay, abbaare 3dii iyo qadar 30 daqiiqo oo galabtii ah, waxaa laga war helay kumanaan qarax oo mar keliya ka dhacay gobollo kala duwan oo Lubnaan ka tirsan. Hadda ma ahan hal qarax, labo iyo saddex, tobaneeyo, xitaa boqolaal. Waa kumanaan qarax oo hal mar wada dhacay, kana dhacay meelo kala duwan oo dalka oo dhan ah. Dadka wax ku noqday badankoodna waxa ay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Xisbullah. Waxa qaraxa dhaliyey waxa uu ahaa aalad lagu magacaabo bayjar. Waa aalad iska yar oo gacanta lagu qaato, jeebkana lagu ridan karo. Waxa qarxay ee sababay dhimashada iyo dhaawaca tiro aad u badan oo dad ah waa aaladdaas iska yar oo aan ka culays badnayn telefoonka gacanta. Laakiin hal xabbo ma ahayn waxa qarxay, waxay ahaayeen kumanaan xabbo. Balse yay tahay cidda fulisay ama ka dambaysay masiibadaas? Yaa kale, shaki kuma jiro in ay Israa'iil ahayd. Sidee laakiin? Waa taas su'aasha aan rabno in aan mawduucan badankiisii ku sharaxno. Xisbullaahi maxay ku fashay aaladdan oo ay u isticmaalaysay? Sidoo kale, Israa'iil sidee ku awooday in ay qarax ugu soo rakibto Xisbullah? Maxayse noqotay natiijadii ka dhalatay falkaas? Mawduuceenna maanta waa mid aad u xiiso badan, u diyaar garow. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur, Aways R. Wakhtiga ay dhacdadan dhacday waxa ay ku beegan tahay 2024, laakiin hal sano ayaannu dib ugu laabanaynaa si aannu u fahanno, gaar ahaan bishii Oktoobar sannadkii 2023. Aroor hore, ayadoo aan laga warqabin, ayay dagaalyahanada Xamaas weerar lama filaan ahaa ku qaadeen dhulka ay Israa'iil haysato, gaar ahaan aagga Marinka Gaza. Kadibna si fudud waxaa ku bilowday duqaymo sidii roobka ugu horay deegaanada ay shacabka Falastiiniyiintu ka degganaayeen Marinka Gaza. Maalintaas waxa ay ku beegnayd 7dii Oktoobar. Maalinkii xigay ee 8dii Oktoobar ahna, kooxda Xisbullah oo ay xulafo yihiin Xamaas ayaa duqaymo culus ka fulisay jihada waqooyi ee dhulka la haysto ah. Xisbullaahi, sida aad ka warqabtaan, waa urur diimeed hubaysan oo la aasaasay intii lagu jiray dagaaladii sokeeye ee Lubnaan ka dhacay. Ururku waxa uu taageero ka haystaa Iiraan. Sidaan dokumentarigii horeba ku sheegnay, Xisbullaahi iyo Xamaasna waxay isla jaanqaadeen shirkii ay garwadeenka ka ahayd Iiraan oo ururo badan lagu casuumay si ay isugu bahaystaan iska difaacidda Israa'iil iyo Maraykanka. Marar badan oo badan oo aan tiro lagu soo koobi karin ayay dagaalyahanada Xisbullaahi dagaal la galeen Israa'iil. Waxaa la xasuustaa dagaalkii ay Israa'iil uga xoreeyeen qaybo ka mid ah Lubnaan, kaas oo dhacay sannadkii 2000. Tan iyo wakhtigaasna xuduudda Lubnaan ee soo xiga dhulka ay Israa'iil haysato waxa uu ku jiray xaalad qalqal miiran ah. Laakiin bishii Oktoobar 2023 waxay ahayd markii ay xuduuddaasi ugu qalqalka badnayd. Isbuucii labaad markii ay Israa'iil iyo Xisbullaahi foodda isdareen, waxaa soo yeeray war sheegaya in dagaalyahano Xisbullah ka tirsan ay galeen dhulka ay Israa'iil haysato, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha shiraaca leh oo la mid ah isla kuwii ay 7dii Oktoobar adeegsadeen dagaalyahanada Xamaas, weerarkii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa.
Warkaas dhiilada leh markii uu ku faafay gudaha dhulka ay Israa'iil haysato, waxaa isqabsaday argagax xoog leh, gaar ahaanna shacabka. Kooxaha amnigu waxa ay ka dhawaajiyeen astaanta digniinta culus si ay dadku ugu cararaan goobaha gabaadka loogu talagalay. Laakiin 24 saac kadib, taliska ciidamada ee Israa'iil waxa uu shaaciyey in ay been abuur tahay warka sheegaya in xubno ka tirsan Xisbullaahi ay soo galeen dhulka ay Israa'iil maamusho. Wuxuu sheegay in ujeedka warkaasi laga lahaa uu ahaa in dadka lagu argagax geliyo. Sidaas darteed waa in dadku ay godadka ka soo baxaan oo ay guryahoodii dib ugu laabtaan. Laakiin Israa'iiliyiintu kuma qancin warkaas, wayna diideen in ay xaafadaha dib ugu noqdaan, gaar ahaan kuwii degganaa dhulka waqooyiga xiga ee xadkala leh Lubnaan, halkaas oo ay ku soo hoobanayeen sawaariikhdii ay Xisbullah ku duqaynaysay dhulkaas. Boqolaal qoys oo Israa'iiliyiin ah ayaa ka soo barakacay guryahooda oo deegaanada waqooyiga ku yaallay, waxayna u soo qaxeen dhulka bartamaha ah si ay nafsadoodii u badbaadsadaan. Mucaaradka Israa'iil waxa uu bilaabay in uu madaxda Israa'iil ku eedeeyo in ay ku fashilmeen xilalkooda oo ay xakamayn waayeen xaaladdaasi adag. Halkaas marka la joogo, madaxda Israa'iil ee talada haysay waxaa soo wajahay culaysyo iyo cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibaddaba uga imaanayay. Si ay culaysyadaasi isaga dejiyaan, waxaa lagama maarmaan u ahayd in marka hore laga shaqeeyo qoysaskii waqooyiga ka soo barakacay in dib loogu celiyo deegaanadii ay ka soo carareen. Si taas loo fuliyana, waa in la helaa qorshe maangal ah oo sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan loo meelmariyo. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa qisadan. Marka laga hadlayo arrinta waqooyiga, waxaan ku celinaynaa islamarkaana u sheegayaa cadowga, qalad ha nugu samaynina, qaladkaasoo uu idinku kici doono qiimo aad u sarreeya. Bilowgii sannadkii 2024, Israa'iil waxa u suurta gashay in ay dhex gasho oo xogaha ka soo basaasto telefoonnadii ay isticmaalayeen hoggaanka Xisbullah, iyadoo u adeegsatay barnaamijkeeda waxbasaasidda ee Pegasus. Howlgalkaasi basaasidda ah, Israa'iil waxa ay ku heshay macluumaad aad xasaasi u ah oo ku saabsan qorshooyinka iyo amarada ku saabsan howlgallada militari ee kooxda iyo goobaha ay xubnaha sarsare badankoodii ku howlgalayeen, iyada oo kuwo badanna la bartilmaameedsaday islamarkaana la khaarijiyey. Xisbullaahi markii ay darseen sida ay wax u socdaan, maalinkii dambe hogaamiyihii kooxda ayaa warbaahinta soo mariyey khudbad xasaasi ahayd oo uu kaga hadlayey sababta fududaynaysa beegsiga xubnaha maamulka.
هيدا العميل، بتقلي وين العميل؟ بقول لك هيدا العميل الخليوي اللي بإيدك.
Xasan Nasrullah waxa uu si cad u yidhi, haddii aad i weydiisaan aaway wakiilka sirdoon ee gumaystaha u gudbiya xogta ururka, waxaan si fudud idinkugu sheegi karaa qofka uu yahay. Wakiilka sirdoon ee xogteeni u basaasa Israa'iil waa telefoonkan gacanta ee aanu isticmaalno.
هيدا الخليوي هو العميل، وهو عميل قاتل، عميل قاتل يقدم معلومات محددة ودقيقة.
Hadalka Nasrullaahi waxa uu ahaa mid cad oo aan mugdi ku jirin. Wuxuu sheegay in telefoonnada gacanta ee ay haystaan dagaalyahanada iyo qoysaskooda uu yahay waxa Israa'iil u gudbinaya xogta ururka. Sidaasi darteed, wuxuu kula taliyey in ay burburiyaan oo ay god ku aasaan ama ay ku qufulaan sanduuq bir ka samaysan.
عطلوا يا خيي، ادفنوا، حطوا بصندوق حديد وقفل عليه.
Wuxuu yidhi, telefoonkan waa sirdoon haddana dilaa ah. Khudbaddaasi kadib, xubnaha ururka si toos ah ayay talada u qaateen. Waxay iska dhigeen telefoonnadii gacanta ee ay adeegsanayeen, waxayna ku beddesheen aaladda lagu magacaabo bayjar. Aaladdan bayjar ma ahayn wax wakhtigaas uun u hor lahaa xubnaha Xisbullah oo waxa ay soo isticmaali jireen wakhti hadda ka hor ah. Laakiin khudbadda Nasrullaahi kadib waxaa kordhay dalabyada aaladdan, sababtoo ah dad badan oo telefoonnadii gacanta oo ay isticmaalayeen iska dhigay ayaa u baahday in ay helaan wax ay ku beddeshaan oo ay ku wada xiriiraan. Horta bayjarkan aanu ka sheekaynayno sidiisaba muxuu yahay? Wax yar aan sharaxno si loo wada fahmo. Bayjar waa aalad isgaarsiin oo qaraami ah. Wakhti hore ayaa la adeegsan jiray. Waxaa inta badan adeegsan jiray, qaarkoodna weli adeegsada Shaqaalaha gurmadka degdega ah sida kuwa caafimaadka, debdemiska iyo dhulgariirada. Sidoo kale shaqaalaha garoomada diyaaradaha iyo goobaha aan si sax ah loo heli karin signalka moobeelada ayaa iyagana adeegsada. Wuxuu u shaqeeyaa si ka yara duwan telefoonada gacanta ee aan dhammaanteen naqaano. Hal goob ayaa laga xukumaa sida reediyowga, kadibna waa la iska wici karaa, fariimo qoraal ahna waa la iskula wadaagi karaa. Midkiiba wuxuu la xiriiri karaa oo adeeg isgaarsiin ay dhex mari kartaa 100 ilaa 200 xabo oo isla aaladdaas ah. Umana baahna qofku in uu raadsado oo uu ku xirto shabakad isgaarsiineed gaar ah, sida shabakad ku hadal ah iyo mid internet toona. Fariimuhu waxa ay u gudbayaan habka uu raadiyaha fariinta noo soo gaarsiiyo. Waa aalad iska fudud, laakiin badqabkiisu uu aad u sarreeyo. Way adag tahay in sirdoonku uu dhex galo oo xogta qofka uu si fudud ku basaaso, si la mid ah telefoonada aan maanta isticmaalno oo ah aalad u nugul in lasoo dhex galo oo la helo xogaha gaarka ah. Taas darteed ayuu ururka Xisbullaahi u go'aansaday in uu iska tuuro telefoonka gacanta kuna beddesho aaladdan bayjarka lagu magacaabo. Bishii Maaj sannadkii 2024, hoggaanka Xisbullaahi waxa uu ka shiray in la raadiyo shirkadda ku habboon in laga dalbado kumanaan xabbo oo aaladdan ah. Laakiin nasiib darro, xogtaasi oo qarsoodi ahayd waxaa heshay Israa'iil. Basaasiintii ay ku dhex lahayd xubnaha ururka ayaa u gudbiyey sirtaas. Kadibna saraakiishii sirdoonka Israa'iil waxa ay bilaabeen in ay ka fekeraan sida ugu habboon ee ay tallaabadan uga faa'iidaysan karaan. Sirdoonka Israa'iil, sida la og yahay, waxa uu u kala qaybsan yahay saddex waaxood oo waaweyn. Tan koowaad waa waaxda Mossad. Waa hay'adda sirdoon ee Israa'iil u qaabilsan howlgallada sirdoon ee bannaanka ka ah xuduudaha dhulka ay Israa'iil haysato. Tan labaad waa waaxda Shabaak. Waa hay'adda sirdoon oo qaabilsan gudaha Israa'iil. Iyo tan ugu dambaysa oo ah waaxda saddexaad waa hay'adda lagu magacaabo Amaan. Waa tan qaabilsan arrimaha ciidamada. Waaxdan waxaa hoos timaada laan lagu magacaabo 8200. Waa taas waaxda loo xilsaaray in howlgal halis badan laga dhex fuliyo aaladdan bayjarka ee uu dalban rabo ururka Xisbullah. Laanta 8200 markiiba shaqo waxa ay ka bilowday in ay daraasayso shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee soo saara aaladdan bayjarka, sida shirkadda Gold Apollo, shirkadda Multiton iyo shirkadda Swissborn. Sirdoonka Israa'iil waxa ay ogaadeen in hadda ka hor ay Xisbullaahi aaladdan bayjarka ah ka dalbatay shirkadda Gold Apollo. Gold Apollo waa shirkad weyn oo soo saarta teknolojiyadda iyo agabka elektarooniga. Xarunteeda dhexe waxa ay ku taallaa jasiiradda Taiwan. Wax soo saarkeeda waxaa loo qaybiyaa dalal badan oo caalamka ah si halkaasi loogu iibiyo. Sirdoonkii Israa'iil markii ay xogtaasi gorfeeyeen waxa ay odoroseen in Xisbullah meesha ugu macquulsan ee ay bayjarka ka dalban doonto ay tahay shirkaddaasi Gold Apollo. Laakiin arrinka sida aanu uga sheekaynayno uma sahlanayn. Marka hore ujeedka loo raadinayay shirkadda ay Xisbullaahi ka soo iibsanayso waa in aaladda marka la samaynayo qarax lagu dhex rakibo. Taasna suurtagal maaha. Inta Israa'iil shirkadda oo Taiwan ka dhisan ay toos ula xiriirto kana dalbato in wax soo saarkeeda qarax la dhex geliyo kadibna Lubnaan loo diro, waa riyo aan maangal noqon karin. Shirkadda Gold Apollo maadaama ay tahay shirkad weyn oo cagaheedii ku taagan, suuq fiicanna ka haysata caalamka, islamarkaana sumcad weyn ku leh dunida, suurtagal maaha in ay sumcaddeedii u dhumiso Israa'iil, xitaa haddii balaayiin dollar loo sheego, sababtoo ah maba jirto baahi ay sumcaddeedii u iibiso. Taas darteed Israa'iil waa in ay heshaa tallaabo sirdoon oo taas ka duwan. Mar kale ayay ka tashadeen arrinka, waxayna isku raaceen in marka hore ay dhagraan shirkadda Gold Apollo ka hor inta aysan dhagrin Xisbullah. Gorfayn adag iyo dhiraandhirin kadib, sirdoonka Israa'iil waxa ay soo heleen xeelad maangal ah. Waxaa xusid mudan in hay'adda sirdoonka Israa'iil ay tahay hay'ad har iyo habeen ku howlan dhagarta iyo luqaafada. Waxay caalamka ku leedahay shirkado badan oo hay'adda hoos yimaada, laakiin aan u muuqaal ekayn shirkado sirdoonka u shaqeeya. Tusaale, shirkado ganacsi, xarumo caafimaad, waxbarasho, ururo samafal iyo wixii la mid ah. Budapest, magaalada ganacsi ee caalamiga ah, waxaa ku taalla shirkad lagu magacaabo PAC PAC. Waa shirkad ganacsi ka shaqaysa laakiin hoos tagta sirdoonka Israa'iil. Waxaa maamule ka ah gabar lagu magacaabo Christiane Barsoni.
Ilaa iyo hadda lama oga in gabadhaas shirkadda maamulaha ka ahayd ay Israa'iil la shaqaynaysay iyo in laftirkeedba ay ku dhex lunsanayd oo laga dulshaxay. Si kastaba ha noqotee, shirkadda Back ayaa la xiriirtay maamulka shirkadda Gold Apollo. Waxay u sheegtay in ay rabaan xiriir ganacsi oo ballaaran in ay yeeshaan. Wakiil sare oo shirkadda Back ka socday ayaa loo diray oo xafiiskoodii dhexe ugu tegey shirkadda Gold Apollo. Labada dhinac waxay isku afgarteen, kadibna kala saxiixdeen heshiis ganacsi. Heshiiska ganacsi waxa uu dhigayey in shirkadda Back ay qaadan karto wax soo saarka shirkadda Gold Apollo, iyadoo isticmaalaysa astaanta ganacsiga iyo magaca shirkadda Gold Apollo. Si heshiiskaasi ay ugu qanacdo Gold Apollo, waxaa loo sheegay faa'iido macquul ah iyo hab sahlan oo wax soo saarka lagu suuq geynayo, iyada oo shirkadda Back ay wakiil uga noqonayso suuqyada Yurub. Shirkaddii Gold Apollo sidaas ayay ku qanacday oo heshiiskii lagu kala saxiixday. Sirdoonka Israa'iil waxay u ahayd tallaabadii koowaad oo ay meelmar ka dhigeen, waana tallaabada furaha u noqon doonta qorshahoodii gurracan ee ay maagan yihiin in ay ka fuliyaan gudaha Lubnaan. Hal tallaabo oo keliya ayaa markan u harsan Israa'iil, waana in Xisbullaahi ay ku qanacdo in ay aaladda ka dalbato shirkadda Back ah. Taas ayaa u baahan shaqo kale oo si taxaddar leh loo qabto. Nasiib darro, wakhti badanba kama soo wareegin markii Xisbullaahi ay la xiriirtay Back oo fadhigeedu uu yahay magaalada Budapest, isla markaana ka dalbatay in ay u samayso dalabkoodii oo ahaa 5,000 xabo oo aaladda bayjarka ah, iyada oo qayb qayb loo soo rarayo badeecada. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee ku dhacday in markiiba ay hoggaanka Xisbullaahi milicsadaan shirkadda Back oo ay dalabkoodii u gudbistaan? Israa'iil waxa ay isticmaashay wakiiladeedii sirdoon ee gudaha ururka Xisbullah, kuwaasi oo hoggaanka ururka ku qanciyey wax soo saarka shirkadda Back. Waxay tuseen in shirkaddu ay soo saarayso isla wax soo saarkii Gold Apollo, tayada iyo waxtarkuna isla kii uu yahay, haddana qiimo ahaan lagu heli doono mid ka jaban kan shirkadda Gold Apollo toos looga soo qaadan lahaa. Sababta ay taas u dhacayso waxaa hoggaanka loogu sheegay in shirkaddan Back ay danaynayso xiriirka ganacsi ee Xisbullah, sidaasi darteedna qiimahan hoos loo dhigay ujeedkiisu uu yahay soo jiidasho xiriir ganacsi iyo qancin macaamiil. Intaasi waxaa dheer, shirkaddan waxa ay ku taallaa Budapest, waa meel canshuurteedu ay aad u hooseyso, sidoo kale kharashka ku baxayana daabulidda uu aad u yar yahay. Wax badan oo ay ku qanci karaan hoggaanka Xisbullaahi ayaa dhinacyo badan laga tusay. Halkaas ayuuna ka bilowday la tacaamulka shirkadda Back, iyada oo xitaa in yar oo shaki ama walaac ah uusan jirin. Dalabkii ugu horreeyeyna waxa uu ahaa 5,000 xabo oo bayjar ah. Sirdoonkii Israa'iil markii ay maqleen dalab intaas la eg, madaxa ayaa weynaaday, farxad ayay kala bateen. Laakiin waxa ay dareemeen in ay haddana u taallo shaqo kaloo adag, taasoo ah in ay sugayso in 5,000 xabbo oo bayjar ah mid kasta qarax lagu rakibo, kadibna lagu borogaraamiyo, iyada oo weliba aaladdan ay iska tahay aalad fudud oo haddana aad u yar. Sidee qarax weyn oo dad dili kara loogu xirayaa? Waa hal xiraalo kale oo sirdoonka u yaalla. Wax kasta oo ay ku qaadatayba, mid kasta oo bayjarada ka mid ah waxa ay ku dhex rakibeen 3 garaam oo maadada PETN ah. Waxaa xusid mudan, maadada PETN waa mid ka mid ah noocyada ugu qaraxa xooggan caalamka. Ugu dambayn, Israa'iil waxa ay ka shaqaysay in ay soo saarto kumanaan xabo bayjar oo dhammaantood qarax lagu soo rakibay. Kadibna si dhib yar ayaa loo daabulay oo loo gaarsiiyey dalka Lubnaan, iyada oo lagu wareejiyey Xisbullah. Saraakiisha Lubnaan markiiba waxa ay aaladdii u kala qaybiyeen dagaalyahanadoodii oo ku kala sugnaa gobollada dalka Lubnaan oo dhan. Hoggaanka Xisbullah weli ma ogaan in aaladdan qaraxyo lagu soo cabbeeyey. Israa'iilna waxa ay sugaysaa oo ay la fiirsanaysaa wakhtiga ku habboon in la qarxiyo. Wakhtigaasi ku habboon waxa ay heshay maalinkii 17aad bishii Sebteembar sannadkii 2024. Maalinkaas nolosha gudaha Lubnaan waxa ay iska ahayd mid caadi ah oo aan waxba ka duwanayn maalmihii ka horreeyey. Ma jirin dareen gaar ah oo ka duwan kii laga qabay duqeymaha ka socday deegaanada dhaca xadka Lubnaan ay la wadaagto dhulka Falastiin ee la haysto. Dagaalyahanada Xisbullah ee dagaalka ku jiray maahee, muwaadiniinta kale ee Lubnaan howl maalmeedkoodii ayay ku sii jeedeen, Oo ay si caadi iska ah u gudanayeen. Guryahooda ayay joogeen, suuqyada ayay ka ganacsanayeen, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Mar kaliya ayaa kuwii haystay aaladda bayjarka waxaa u soo dhacday hal fariin oo isku mid ah. Mid kasta markii uu damcay in uu fariintii furo ayaa aaladdii ay hal mar ku wada qaraxday. Kumanaan qarax oo mar kaliya wada dhacay ayaa gilgilay guud ahaan magaalooyinka Lubnaan. Daqiiqado gudahood meydad ayaa warnaa xaafadaha iyo waddooyinka. Isbitaallada waxaa buuxdhaafiyey dad badan oo dhaawacyo qaba. Argagax iyo jahwareer ayaa dhashay. Cid walba way yaaban tahay. Waxaa la isweydiinayaa, maxay yihiin waxa dhacay? Ugu yaraan 3000 xabbo oo aaladda bayjarka ayaa qarxay. Sidee wax u socdaan? Cid jawaab sugan haysa ma jirto. Dhacdada noocan ah, kumanaan qarax oo hal mar dhacay, wax hadda ka hor la arkay maaha. Qof walba indhaha ayuu taagayaa, wuxuu raadinayaa in uu xog helo. 24 saac kadib oo ku beegan maalinkii 18aad ee Sebteembar 2024, waxaa haddana qarxay boqolaal xabbo oo ah aaladda isgaarsiinta ee lagu magacaabo walkie talkie. Sidoo kale maalintaasi waxaa qarxay soolarka qoraxda. Dad ayaa maalintaasi ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxyadaas boqolaalka ahaa ee dhacay. Meeqa ayay kula tahay in qaraxyadaasi 24-ka saac gudahood ah dhacay ay sababeen dhimasho iyo dhaawacba? Ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxay sababeen in ka badan 3000 ruux oo waxyeello kala duwan ah. Waxay isugu jiraan xubno ka tirsanaa Xisbullah iyo rayid ka ag dhowaa meelihii lagu isticmaalayay aaladdaasi bayjarka. Arrintan waxay ahayd dhacdo argagax leh. Markiiba waxay qabsatay hadalhaynta caalamka.
هذا الجهاز
جهاز البيجر.
جهاز صغير اسمه البيجر.
هي العملية الأمنية الأكبر في تاريخ العمليات.
Ilaa maantadan la joogo, dadyowga caalamka waxay isweydiinayaan aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda la xiriira ee guryaha noo yaalla ma yihiin kuwo laysku hallayn karo badqabkooda? Ma ka nabad qabaan walxaha qarxa? Ilaa intee in la eg ayaa laysku hallayn karaa? Qaraxyadaasi aan firiirka leh kadib, Israa'iil waxa ay si dadban u tiri wixii hadda ka dambeeya masiirka Xisbullah wuxuu galay marxalad cusub. Marka si dhab ah xaalka loo eegana, warkaas ayaa xaqiiq noqday. Wakhti badan iyadoo aysan weli ka soo wareegin dhacdadaasi ayay haddana Israa'iil weerar duqaymo ah ku qaaday koonfurta Lubnaan. Maalmo kadib haddana waxay duqaymo foolxun ka fulisay magaalooyin iyo deegaano kale oo dhaca gudaha Lubnaan. Muddo kooban gudahood waxay dishay dhammaan intii ugu muhiimsanayd hoggaanka Xisbullaahi oo uu ku jiro xogayihii guud ee ururka Xasan Nasrullah. Israa'iil intaasi kuma simin. Markiiba waxay bilowday in ciidamadeedii lugta ay gudaha u galaan dhulka Lubnaan. Halkaas madaxda Israa'iil hoggaanka u haysa waxay ka heleen xoogaa nafis ah, iyaga oo uu ka degay cadaadiskii ka haystay mucaaradkoodii gudaha. Ujeedka intaasi oo foolxumo ah ay Israa'iil u fulinaysayna waxay ahayd keliya in ay qanciyaan shacabkooda. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa mowduucan ka sheekayntiisa. Tan iyo mowduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur Aways R.